Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, daawadayaal, waxaa toddobaadkan noogu martay ah Maxamed Cadaani Yuusuf. Maxamed Cadaani Yuusuf oo ah nin sugaanyahana islamarkaana ah macalin wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan luuqadda afka Soomaaliga. Maxamed waxa uu leeyahay sugaan doora oo hees ah, waana nin aqoon durugsan u leh dhanka afka iyo luuqadda afka Soomaaliga ee aynu ku hadalno, waana midda suugaantan aynu ka sheekeynayno lagu curiyo markaasi udubdhexaadka u ah, oo markaasi afkiina lagu tilmaamo inuu yahay af hoodana oo luuqado kaloo aynu ka doorbidno mid isagu ka mudan amase ka horeeye kana habboon uu yahay. Maxamed Cadaani Yuusuf, ugu horeynba hadda waxaan jecelahay in uu si guud taarikh nololeedkiisa oo kooban oo korxaadisa inoo guud maro halkii uu ku dhashay, kusoo barbaaray, xirfadihiisa iyo arrimaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mubaarak, marka hore waan idiin mahadnaqayaa telefishinka qaranka iyo daadihiyayaasha adayadiga Mubaaragaba. Mid baan doonayaa inaan yaro saxo oo imanka kama dhigo waqti xaadirkan Jaamacadda Hargeysa, laakiin baraka ahaa jiray Jaamacadda Hargeysa. Isla sida aad sheegtayna waxaan ka dhigi jiray maadada afka Soomaaliga. Jaamacadda Golisna muddo iyadana 4 sano ah ayaan iyadana aan ka dhigayey. Maxamed Cadaani, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Madar. Dugsiyada waxaan kaga baxay inaan ku barbaaray isla magaalada Hargeysa, oo kii hoosena Riis baan ka baxay, kii kale Axmed Gurey, Xalane ama Gacan Libaax markii dambena. Deedna waxaan u aadnay Xamar baan u tagnay Waxbarasho jaamacadeed.
Waxbarasho sare.
Waxaan galay kuliyadda afafka. Markaa sidaasaan jaamacadda ku dhameeyey.
Ee la Foolmiya?
Ama jaamacadda Gahayr baan galay.
Gahayr.
Kuliyadda qaybta afafka 7 ilaa 8 kuliyadood bay ahaydoo. Markaa Lafole gaar bay naga ahaan jirtay oo xagga Afgooye ku taalay, laakiin tani magaalada Muqdisho gudaheeda oo xagga maxaafadda Madiina laga agteeda ku taalay kontaroolkii hore. Marka afafka waxaan u qaatay horta waan marka horaan jecel suugaanyahan maan ahayn hadaata, manaan garan xilliga waqtigaa maan garanaynin oo dee suugaantu ay igu jirto, laakiin waxaan jeclaa un afka inaan afkayga Markaa iyo luqadaha, markaa Faransiis iyo Talyaani iyo Soomaaliga oo noo ahaa minor ayaa macnaha noo raaci jiro, noogu ladhnaa ayaanu qaadanay.
Ha. Iyo luqadaha.
Muddadiinkii dambena shaqaalan ka noqday magaalada Muqdisho. Markii dambena dadkii dibadaha u baxay ee Yurub tegey ayaan ka mid ahaa.
Xilliyadii?
Xilliyadiina 1988-kii markii dalka ka dhacay burburkii ayaan xaggaa ka baxay magaalada Muqdisho oon tegey dalka Holland. Waxaan ku noolaa muddo ilaa 1996-kii. Markii dambena waxaan u guuray dalka Ingiriiska, aniga iyo caruurtayduba, oo ay ilaa hadda degan yihiin. Iminkana waxaan kusoo noqday dalka 2010-kii, Ilaa haddana aan joogo kuna faraxsanahay.
2010-kii. Ilaa maanta. Maasha Allah.
Aad iyo
Maasha Allah, waa hagaag. Bal hadda Maxamedow, waxaan jeclahay, maadaama aynu kolley mawduucaasi aada ugu dheeraan doono, in ugu horeyn aynu dadka bal hadda u balballaadhino afku muxuu yahay iyo maxaa af ah, maxaan af ahayn.
Ha, maasha Allah. Mubaarigow, dadkeenu uma yaqaanaan inuu aqoon yahay afku. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysan jaamacadda galay ayay hooyaday intaan fasax ku imi ay igu tiri, "Maxaad barataa?" Iyo gabadhaanu hawradaagnahay, "Maxaad qaadatay?" Marka iyagu waxay doonayeen dhakhtarnimo iyo engineering iyo dee waxa inaan barta bay doonayeen.
Arrimo noocaas.
Marka waxaan ku idhi, "Afafkaan bartaa." Waxay igu tiri, "Maxaad af ka baranaysaa?"
Sodeen ku hadlaya.
Sodeen ku hadlaya, afka maxaad ka baranaysaa? Marka si dadkeenu uma yaqaanaan inuu aqoon yahay, laakiin afku marka dhab ahaan loo eego waa aqoon aada u ballaaran.
Waa aqoon.
Qarniyadii dambena la ogaaday muddooyinkii dambe inuu afku cilmi yahay, dee adduunka o dhan laga dhigo linguistics baa afka shisheeyaa lagu yidhahdaa, innakana waxaa lagu yidhahdaa cilmi afeed ayaa la yidhahdaa. Marka hore bal ereygan yaree kooban ee af ayaynu doonaynaa bal horta inaynu dadka fahansiino.
Aad iyo aad.
Marka ereygan waa innaka af Soomaali ahaan waa laba xaraf.
Waa laba xaraf.
Waa af, waa a Waa a iyo fa keliya taa ayuu ka kooban yahay, laakiin marka aad aragto dulucda iyo wuxuu xambaarsan yahay, wuu ka wen yahay sidan uu qoran yahay yar oo u qoran yahay.
Oo shaqal iyo shibana kala. Qoran yahay.
Marka hore afku sidiisaba waa baaq coddeed oo xambaarsan ujeeddo qeexan.
Ujeeda qeexa.
Af oo dhanna weeyaan, kama hadlayna af Soomaali.
Af oo dhan. Waa kulli.
Af oo dhan oo lagu hadlo waa baaq.
Waa baaq.
Baaquna waxa weeyaan waa afgarasho.
Afgarasho.
Wuxuu adiga af kuu noqonayaa marka aynu isku fahno waxaynu ka hadlayno. Marka culimada linguistics ama culimada afku waxay yidhaahdaan afku waa baaq codeed oo xambaarsan ujeeddo qeexan, la iskuna afkarto, kuna wada hadlaan laba qof iyo wixii ka badan.
La iskuna
Marka muxuu baaq ku yahay? Haddaan imanka erey af shisheeye ah ku idhaahdo oo aanad adigu afkaasi garanayn, baaqaa ma garanaysid wuxuu macnihiisu yahay.
Aad iyo aad.
Laga yaabaa anigoo ku salaamaya inaad wax kale u qaadataba.
Fahanto, ah.
Maxaa laakiin uu adiga macno kuu samaynayaa, uu baaq codeed kuu yahay oo xambaarsan ujeeddo qeexan, marka aad adigu aynu isla fahmayno labadeenu waxa aynu ku wada hadlayno.
Isla fahanno. Aad iyo aad.
Marka sidaa dadkeen waxay dhahdaan haddii marka qofka suuqa aad weydiiso waa maxay af? Afka waa kanaynu ku wada hadluu ka odhanaya. Laakiin mar walba baaqa waxaa isticmaali jiray dadkeenii reer guuraaga ahaa iyo ciidamada dadkeeni, waa erey halkaa laga soo dheegay oo labada reer markay reeruhu guurayaan ee ay 10 reer guurayaan, reer walba baaq u gaara Ayuu leeyahay.
Waa isafgarashaa. ayuu leeyahay.
Marka awrta iyo xooluhu markay kala hadhaan ee dad ku soo noqdo awrtii, cod gaaruu ku dhawaaqaya. Markaa 10-kaa reeree guuraya midunbaa ka garanaya baaqaa baaqaya inuu koodii yahay.
Wax garanaya.
Hadduuna baaqoodii ahayn uma jawaabayaan. Oo cawaalo buu odhanaya, markaasuu ka kalena oo cawaalo u odhan, cawaalaa la isla garanaya. Ciidamaduna malaa Waa code number.
Waa code number.
Sidaa afka shisheeye code number baynu ka odhanaynaa.
Sida waqtigoo kaleba moogti.
Ha, wayna kaan idhi waxaana ku wada hadla laba qof Badan oo dee qof waalan ubaa isla hadlaa.
iyo ka badan. Iyo ka badan.
Haddii qof Keligii af iskulama hadlo.
In baa isla hadla.
Waxaynu qaadanaynaa qodobka labaad uu afku faa'iidooyinku leeyahay. Afku waxa laga yaabaa inaanu qofku weligii ka fikir. Afku waa aaladda keliyaata ee suurtagelisa inaynu fikirnaba, inaad mufakir noqoto. Waxa aad ku fakeri kartaa oo keliya kolba intaad afka taqaano, afka intaad ka taqaano.
kolba
Haddaad doonaysa inaad mufakir noqoto, ama afkaaga ha noqoto ama afkaa kaleed baranaysa ha noqoto, horta waa inaad af taqaandee.
Waa inaad ballaadhisaa vocabulary-gaaga.
Vocabulary-gaaga, ereyada culculus ee weeraha iyo aad urursanayso baa waxay kuu suurto gelinayaan inaad noqoto Inaad fikir ahaan ballaadhato.
Fikirkaaga ballaadho.
Marka afku sidiisaba waa aalad ibni aadamka ama dadka u suurto gelisa in ay fekeri karaan, oo qaacidadaasaa odhanaysa waxaad fekeri kartaa oo keliya ta hadba intaad afkaaga ka taqaano. Marmar baan ardayda isa soo hortaagi jiray, kole hadday daawanayaan, waxaan odhan jiray maalinta ugu horreysaan usoo galo, yaa i garanaya kalaaska cusub? Yaa i garanaya? Arday i garanaya kuma jiro, waayo macallin cusub baanahay. Sabuuradaan magacayga ugu qoraya, deedna magacayga waxaan ka hoos qoraa Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan ku idhahdaa, yaa garanaya? Dhammaan kalaasku fartay taagaan. Xaaji Cabdiwaraabe Maraykan iyo Yurub midna digrii kamuu soo qaadan. Muxuu ku caanbaxay? Afkiisa. Wuxuu ahaa mufaker aftahana oo xubnaha hadalka afkiisa yaqaana ayuu ahaa. Isla markaa muxuu uga fikir batuu ku aanbaxo loo bartay? Dee waxa badnaa inta hadal uu garanayo, erey uu garanayo ayaa ka badnayd.
Markaasuu ka fikir ballaarnaaday.
Markaasuu ka fikir ballaarnaaday oo odaygii kale la fadhiyay garta la qaadayay wuxuu kaga fikir ballaaran yahay, uu ka ereye badan yahay intuu yaqaano. Waxa laga yaabaa inaan 1000 erey taqaano, inaan 5000 oo erey aqaano, dee isku fikir ma noqon karayno marnaba.
Aad iyo
Marka sidaasuu afku markaana u yahay aaladda Qalabka fikirka keena.
Qalabka fikirka.
Waxaa kaloo jirta inuu afka laga dheehdo hadba ummada ilbaxnimada ay leedahay. Afku wuxuu ummadda u horseedaa markuu afkaagu iminka nin baa kasoo, markaynu afka Ingiriiska eegno, ilbaxnimada aad ka dheehan karaysa waxa weeyaan inay afkooda siday u horumariyeen. Marka hadba sida ay ilbaxnimadaadu tahay ayay noqonaysaa horumarka afkaagu. Haddaanad ilbax ahayn, afkaagu geedkaa ma gaadhayo.
Aad iyo
Oo qolaa ku odhanaysaa Talyaaniga markaanu baranayni, oo maxaa Talyaaniga ka baranaysaa? Waa bad kalluun ka baxday, kalluun bad ka soo baxay ayaad noqotay.
Ha, wey.
Oo maxay ka wadaan?
Waa toban mare.
Soomaaliya iyo Roma, dee Italy unbaad kaga hadlaysaa. Maxaad Ingiliishu baran weyday? Haddaad China tagto, ka Chineska waxaa isku afgaranaysaan English. Marka af kasta dadkiisu hadba intay ilbax yihiin Ayuunbay afkooduna uu horumar yahay.
Intay geliyaan. Waay.
Waxaa jirta mid kale oo odhanaysa afku waa dhaqan gudbiye, waa shayga ugu qaalisaneen ugu jecelahay ee imika inaga lumay.
Ee culture-ka gudbiya. Aad iyo
Afku dadku uma haystaan. Erey kastoo kaa dhintaa wuxuu la dhintaa dhaqankiisii
uu xambaarsanaa.
Dhaqanku xambaarsanaa ayaa kaa dhimanaya.
Ereygaas. Waay.
Dhimashada aad adigu, bal adigu waxaad ka warantaa, miyuu jiraa qof ilmihiisa gacantiisa ku dili kara? Haddana si kale oo dadban ayaynu u dilaynaa ilmaheennii.
Waa adag. Dadban.
Marka aad ama af shisheeye ammaan uga dhigayso ama iskuulladeennii markaad arkayso, dee iyadoonay dhaliiliga ahayn, haddana marka uu af Ingiriisigii ama af Carabigii ka xoog bato iskuul ahaan inuu ilmahaagii lagu baro, lagu barbaariyo inuu af Ingiriisi ku hadlo, kiyo Hargeysa jooga, kiyo Somaliland jooga. Marka erey kasta oo aynu leenahay wuxuu gudbinayaa dhaqan. Afku waa dhaqan hooyadaa. Afka hooyo baynu nidhi. Hooyadu waa ta ilmaha barbaarisa ee soo korisa. Dhaqankan ay ku barbaarinaysaa, bal waxaad ka warantaa hooyadoon hadli lahayn,
Way adkaan lahayd.
ilmahoon hadli lahayn, ilmahanu inuu dhaqan ka helo bulshadoon wada hadlayn oonu bal afba jirin, ka waran.
Way adkaan lahayd in wax loo gudbiyo, wax loo sheego, tarbiyad helo.
Waa sababtaynu xayawaanka kaga duwannahay. Xayawaanku ma laha dhaqan gudbiye. Keliya ta ridu codkaa Ilaahay u dheliyey intaa ma dhaafto.
Intaa ma dhaafto. Dameerka waa la mid.
Waa la mid, xayawaan oo dhami waa la mid. Adiga maxaa dhaqankan kuu soo gudbiyey ee 100,000 ee erey ku baraya? Waxa weeyaan waa dhaqanka uu afku kuu soo gudbiyey ayaad ku baranaysaa ummadaadii. Tusaale yaroo gaaban, caruurta Yurub inoogu dhalatay qaar baa la soo celiya.
Aad iyo aad.
Erey aan aada uga mabsuudo cusub baa loo bixiy, waxaa la yidhi dhaqan celis.
Dhaqan
Maxaad garanaysaa, ilmihii wuxuu ku dhashay Yurub ama America ama Australia, meel kaluu ku dhashay.
Dhaqankii buu kaa radan yahay.
Dhaqankiibuu ka aradan yahay. Waayo afkiisii ma garanayo.
Ma garanayo.
Dhaqankuu wataa waa afkaa uu bartay uun.
Kiisi.
Si dhaqankii loogu soo celiyo waa inuu bartaa afkiisii hooyo.
Celiyo.
Intuu iska yimaado dhaqankiis kama baranayo. Horta marka hore waa inuu afka bartaa. Afkii markuu barto ummaddii buu dhex gelayaa, isla markaana afkii wuxuu u soo gudbinayaa dhaqankii.
Afka bartaa.
Marka erey kastoo aynu leenahay wuxuu soo gudbiyaa dhaqan buu soo gudbiyaa.
Aad iyo aad.
Midda kale jirtaan doonayo afka inaan ku daro waxa weeyaan, afku waa noole, wuxuu u dhaqmaa sida noolaha.
Waanu dhashaa, waanu dhintaa.
Wuu dhashaa, Mubaarigow, waanu dhintaa afku. Teer iyo Xaawiye Aadan hadda kama hadlaynoon af Soomaaliga oo keliyaba.
Waa dhammaan afku, afafka oo dhan.
Afka oo dhami maalin bay Xaawiye Aadan af keliya kooda hadlayeen, inkastoo layna yidhi waxa lagu hadlayo oo dhan waa Aadam waa lagu program, waa la baray layna yidhi.
Oo ay laba ahaayeen. Asmaadoo dhan.
Haddana ummadiisii soo tafiirantay afku mar walba oo tafiirtu badataba wuu sii faafayay afku, wuuna sii kala tegayay oo afaf buu noqonayay. Meel buu maalin ka soo bilaabmay oday iyo islaan, calayhi salaam, Aadam iyo Xaawa. Maantana waa ka halkaa aad arkayso marayo.
Maraya. Maraya.
Marka afku Ha, malaayiinka af.
Malaayiinka af.
Marka haddaynu tusaale inaku af Soomaaligeena usoo qaadano, dee maanta waxaynu leenahay af badan oo dhintay oo xuduudda ka baxeen, cidiba ku hadalba.
Ereyo.
Iyo qaar aynaan garanayn ereyo ayaa jira. Ereyada afka buu dhiman, ereyaa dhintay, ereyadii baa dhintay. Haddaynu imanka ummadda maanta Hargeysa microphone aad la dhex barto, ogor ereyga la idhaha, ogor.
Ogor.
Ha, inta garataa waxaa laga yaabaa inay noqoto Wax aada u yar.
qaliil.
Ogorna waxa inoo bedeshay baan u malaynayaa, haddii aanan qaldanay waa laysixi karaa, shandad ama handbag. Bahashan uu inanka tumaalka ahee birta tuma ama kabatolaha ah uu qalabkiisa oo dhan ku gurto ee uu ku sidan jiray haragga ka samaysan ayaa ogor la yidhaahdaa.
Ku gurto, haa.
Marka maahmaah baa jirta la yidhahdo uur hooyo waa ogor tumaal. Oo uur hooyo waxaa loogala jeedaa bahalkan ogortan waxaa ku jira intaas oo musbaarkii, maxaadhkii, mayli, midi, waxbaa, dubihii, wax walba ku jiraa.
Ee laga heliyo
Uur hooyana intaasoo qof oo kala nooca ayaa ka soo baxaysa Oo kale waxtar leh.
Kala nooca. oo kala waxtar leh.
Maanta cid garanaysa ereyga ma jirto, dee ereygii kale oo dhaqan kale wata ayaa inoo bedelay.
Waynaan isticmaalin.
Waynaan isticmaalin. Haddaynu soo qaadano ereyga la yidhaahdo gabooye, walow reer dee ay shaabad looga dhigay, laakiin ereyga asal ahaantiisi Ereyga asalka ereyga markaynu noqono, maaha, waa ereygan inoo ka hadlaynaa.
Asalka ereygu. Maaha reerkii, waa ereygii.
Ereyga gabooyahaasu waa kii aynu waa shandado waaweyn alaab kuma qaadan, waa ku ninka ugaarsada ah uu ku gurin jiray leebkiisa iyo Eebadiisa iyo qaansadiisa iyo agabkiisa, macal wixii uu qaadan, cuntadiisa, gabooyahaas ayuu ku garan jiray.
Markuu gabraar tegayo.
Maantana cid garanaysa ma jirto oo Mubaarigo ereyo badan waan soo ururiyey oo dhintay oo dee aan maanta jirin. Ereyo cusub oo dhashayna way jiraan oo dee maanta markaanu leenahay biyo jiide, waan jecelahay waa ereyadan soo qaato.
Aad iyo aad.
Biyo jiide kolley gabadh baa bixisay Soomaaliyeed. Inakoo mafiiq lahaan jirnay oo salaba lahaan jirnay oo xaaqin lahaan jirnay ayaynu iskooba qaadanay.
Iskooba
Oo af shisheeye ah. Saddexdaa ereyba way dhinteen.
Way dhinteen.
Khadka way ka baxeen. Muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, taa aan kuu sheegaya biyo jiidaha. Dee markaynu magaalada soo galay, miyigu biyo jiida ma lehe, ee muraayadii ama marmarkii ama sibirkii inantii biyihii kusoo jiiday ayay dee biyo jiida ula baxday. Dameer qadiye.
Dameer qadi.
Ha, waa ereyada cusub ee baxay ee dhashay ee afka kusoo jira iyo qaar kaloo badan oo dee kolley jira, way badan yihiin, Mubaarigo. Waxaynu odhanaynaa aynu ka baxnay afku wuu dhashaa waanu dhintaa.
Waa hagaag.
Afku wuxuu leeyahay qaab dhismeed, Mubaarigo, Wijisaanu afka xayawaanku ma laha qaab dhismeed.
Waay. Afkiisu.
Af xayawaan oo dhan afkooda qaab dhismeed ma laha.
Marka waa farqi ka kala duwan yihiin.
Waa farqiga afka Xayawaanka iyo afka dadka.
afka xayawaanka.
Inta aynu soo sheegnayba waa kala duwanaanshaha afka dadka iyo ka xayawaanka ama dunyada haddaynu sida kale u dhigno. Dadka qaar baa dunyada u yaqaano intan aynu dhaqano, laakiin waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan baynu ka hadlaynaa, nimcooleydaas aynu ka hadlaynaa.
Intaan dhaqano, nimcooleyda.
Marka afkaasu wuxuu leeyahay qaab dhismeed.
Waay.
Qaab dhismeedka uu leeyahay, mararka qaarkood waxaan idhahdaa automatic isagaa isa sameeya, oo haddii imanka aad ajaanib tahay ama uu ilmuhu markuu korayuu dhalanayo, qof kasta oo dhasha adduunka korkiisa wuxuu uga horbartaa waa magac, magac.
Ayuu.
Waxaanad moodaa haddana aayadda Qur-aanka ayna lahayd dee Aadam.
Aadam. Asmaadaa la baray magacyada.
Asmaadaa la baray magacyada. Waxay adduunku af kasta oo la baranayaa ka siman yihiin in magac la barto.
Magaca.
Haddana marka dambe waxaa bilaabmaya qaab dhismeedkii.
Afkii.
Inaad qaab dhismeedkii waxaa laga wadaa garaamar ahaan ama naxwo ahaan.
Grammar ahaan.
Habka uu Qaybihii hadalka siduu u dhismayo, sidaa dee magacyaalka sifihii.
Part of speech. Sifihii, Sifihii.
Haddii aad jebiso oo tidhahdo, on ku dhahdo halkeed ku dhalatay, ood ku tidhahdo aniga kii Hargeysa ka dhashay ahay aad tidhahdo, markaaba waxaa la garanayaa Inaanad luqadda ahayn ood ay kugu tahay dee qariib kugu tahay, ajaanib kugu aad ku tahay.
inaad luqadda ahayn.
Marka da wuxuu u baahan yahay markaa afkii wuu dhashaa, wuu dhintaa, waynu nidhi afka wuxuu leeyahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedka waxaad ku baraysaa bulshada iyo waalidka. Mararka qaarkoodna si cilmi ahaana de wata jaamacadihii iyo iskuulladii, walow maanta iskuulladeenna aan dhaliilaha ay leeyihiin ay tahay oonan doonayn de inaan dhex galo. Waa laga yaabaa ilmaha yari inuu subject iyo verb iyo adverb iyo adjective inuu ku yidhaahdo, laakiin lagama yaabo inuu afka Soomaaliga hal erey oo qaab dhismeedkiisaasa uu kuu sheegi karo. Afku wuu beekhaamaa, wuu tarmaa. Beekhaaminta waxaan ka wadaa, marka dumarku ay raashinka karinayaan bariiska, waxaa laga yaabaa bakeeri bay ku shubaysaa, bakeerigaasu dabeedna distidii ayuu buuxinayaa, bariiskan wuu beekhaamay baa la odhanaya, wuu batay weeyaan. Afku wuu tarmaa, taran buu leeyahay afku, oo dee hadduu afku halkii joogayo mabu jireenba. Way jiraan boqolaal kun oo af oo ka baxay khadka oo dhintay. Marka beekhaaminta uu beekhaamaya waxay qaybaha ilbaxnimooyinkaynu ka soo hadlaynay iyo jiritaankii afku uu jirayo inuu dhimanayn ayay ka mid tahay inuu afku beekhaamo. Looma diidayo inuu afka wax ku soo gurmaan, laakiin ayaan darrada ugu weyni waxay tahay markuu ku beekhaamo inuu af shisheeye soo galo. Ha beekhaamo kiyoo afkaagiya oo
Isagii isagii ha ballaadho.
Oo ku taagan lugihiisii iyo gacmihiisii ku taagan oo qawaacidiisii maraya dariiqiisii inuu beekhaamo.
Lugihiisii iyo qawaacidiisii.
Waa beekhaamintaa uu leeyahay ama tarankaa uu leeyahay waa qayb ka mida afka, inuu afka soo jira. Qaar baa jira halkoodii aan dhaafin oo dee markaa uu haraya afku. Hadduu beekhaami waayo, afkaas wuu hagaasaya.
Haraya. Wuu hagaasaya.
Waaba ereygaas saasaba saxba, wuu hagaasaya afkaasu, ma garanaysaa? Waxa kaloo afku yahay, ereygaa afaynu ka hadlayna hadda, weli waxaynu ku dhex jirnaa un ereygii labada xaraf ka koobnaa ee af.
Af.
Afku wuxuu leeyahay astaan oo wuxuu yahay baan ujeedaa, uu leeyahay wuxuu yahay astaan inoo gaara.
Aad iyo aad.
Waa astaanta gaara ee laynagu aqoonsado.
Markuu qofku hadlo la garanayo.
Inaad Soomaali tahay, inaad Soomaali tahay.
Waxaa la garanayaa.
Waxa astaan oo ah inaad Soomaali saxa ku hadla. Way jiraan dad baran kara, laakiin dee dhiiggaynu kala garanaa, oo imikadan xataa dadka Oromada inala degan, iyagoo aynu isku sinjinahay, haddana waad ka garanaysaa. Haddaad Haddaad su-aasha weydiiso, iska Soomaali baa tahayna, haa buu ka odhanayaa.
Isagoo Soomaali ku hadlaya.
Markaa dee laga yaaba Soomaali ama dhalasho qaatay ama deegaanka kula ama inuu yahay, laakiin afku xuduud buu leeyahay. Astaantaadaasu waa xuduud buu kuu xidhan yahay. Afka Soomaaligu waynu naqaanaa inta ku hadasha.
Iska dhaaf afka, lahjada la gartaa.
Iska dhaaf kale, lahjadii.
Lahjada la gartaa.
Marka meel afkaas wuxuu leeyahay xuduudo, wuxuuna inoo yahay astaan, oo waata dee markaa dee waqooyi ahaan haddaba Somaliland oo ko dee koonfurta inoo yaqaano waqooyi, waa reer waqooyi, muxuu garanayaa?
Lahjadu gartaa.
Hadalkeena taagtaa abose waay akhi hadduu kiraadana, markiiba waxaad odhanaysaa ma reer koonfureed baa tahay ayaad odhanaysaa, garanaysaa.
Waa koonfureed,
Marka afku wuxuu leeyahay, wuxuu inoo yahay astaan, macnaha isagoo ID, aqoonsi.
Baadisooc weeye.
Baadisooc ayuu inoo yahay. Beri baa waxaa laii sheegayay, maarigo intaa inaan ku darsadee, waddanka la yidhaha Spain ayay 20 nin oo Bakistani isku dhiibeen Soomaali. Markay Soomaali isku dhiibeen ayaa maalin maalmaha ka mid a nin Soomaaliyeed isa soo dhiibay. Deedna 20kii baa loo geeyey. Iyagoo u Soomaali.
21.
20kan, 21kaasu Spain waa u Soomaali.
Waa Soomaali.
Laakiin kii Soomaaliga ahaa markii lagu yidhi Soomaali baan kuu geynaynaa, uu yidhi waa asalaamu calaykum, iska warrama, dee nimanku Soomaali ma aha. Dabadeedna uu yaabo, deedna muran buu ka keenay. Wuxuu ku yidhi bal adigu 20 qof oo adiga kule isagaan Soomaali ahayn, ilaa la raadiyey ninkii in loo raadiyo qof Soomaaliya oo u turjuma oo Soomaaliya oo dabadeedna caddeeyo kooda kuwan iyo kan ka Soomaaliga ah. Soomaaliyaa noqday markaa Kii dee astaanta uu u ahaa, de ile nin buu astaan, kuwan astaan uma, kuwan way qasbanayeen.
ninkii.
Marka afku waa astaan gaaro lagugu garanayo inaad aynu inaku leenahay.
Waa baadisooc.
Ha. Afku wuxuu leeyahay abtirsiino. Soo ma abtirsano?
Ha, meeluu ku arooro.
Meeluu ku arooro, abtirsiimo ah oo asal raaca oo uu ka soo jeedo ayaa jirta afku. Waynu geli doonaa qaybtaa oo waan dib baan u yara dhiganayaa qaybtaa inuu abtirsiimo leeyahay.
Abtirsimada.
Waana ta had iyo jeeraale, Mubaaraga, muran badan dhalisa. Innaka Soomaali ahaan waxaa dhibaatada dhacday waxay noqotay sidii burburkii u dhacay aqoon oo dhan toocsi baa ka yimi.
Bawsi ah.
Ha, bawsiya. Waxaad arkaysaa qof intuu hal buug akhriyey, ama buug ama gaariya ha lahaado ama Hadraawi ha lahaado, dabadeedna Hadraawiyaba, isagiibaa Hadraawiyaba. Marka maaha aqoontu buug la akhriyo, maaha aqoontu bawsi, aqoontu waa wax la barto oo xirfadahoo la dhigto oo la galo weeyaan.
Waa habkeedii la maro.
Ha, dee haddaan imanka waa la oga, waa lay garanaya. Haddaan imanka journalism intaan qaato, intaan weriye iska dhigo, aan kamarad qaato, ma ahaanaya kaad adigu tahay. Dee waa la garanaya inaan iska bowsanayo. Marka had iyo jeer ale Soomaalida 100 meelood baa la saaraa, 100 cidood baa lagu saaraa. Taa hadhow baynu geli doonaa abtirsiimadeeda. Taa intaa afka 10kaa baynu kaga gudbaynaa.
aanu kaga gudubno.
Waxaa su-aal baa isweydiin leh, Mubaarigo. Ma dadka uunbaa hadla oo afka u gaar yahay?
Mise dunyada hadasha? Mise
Mise dad iyo dunyaba waa la wada hadlaa?
Waay, ama dad iyo dunyada ma wada hadli karaa?
Ma wada hadli karaa? Waa exactly, waa sax. Dadka iyo dunyadu
Tusaale ahaan waa talaa dad baa waraabaha la hadla.
Oo la hadla. Marka bal kuwaasaynu eegi doonaano. Waxa weeyaan baaritaan badan ayaa qaar laga sameeyey. Horta afku waa nimco Ilaahay ibnu aadanka uu gaargiisu ku galaday.
uu
Waa kaa lagu yidhi afku wuxuu la xoog yahay Magliga xawda kaa jira.
magliga.
Afku wanaagna wuu leeyahay, waa midi laba af leh oo samaanna leh, xumaanna leh. Afka aynu leenahay dunyadu aanu soo noqda waxay leedahay af yar oo ay ku hadasho oo ka soo horjeed u ah 10kii qodobaynu soo sheegnay inaanay intaa midnaba lahayn. Afka dunyadu ma beekhaamo, afka dunyadu qaab dhismeed ma leh, afka dunyadu ma dhasho, ma dhinto. Intii ay ku dhashay ilaa Aadam laxdu ama soco ama waraabaha ama libaaxu codkaa uu samaynayey ayuunbuu samaynayey.
Weligii.
Ay isku garanayaan uun ayuunbuu leeyahay uun. Marka dadku way hadlaan. Waxaa la sameeyey tijaabooyin, saddex tijaabo Ayaa la sameeyey oy niman caddaan ah oo Maraykani ay sameeyeen, oy daayeero isku dayeen bal inay afka baraan, inay daayeeradan u hadlaan.
Qolo sidii qofkii bini aadamka ahaa ee caadiga ahaa ay wada hadlaan.
Exactly. Qolo ilmo ay dhaleen oo yaroo ilmo yaroo markaasuun dhashay, intay daayeerad yar ay soo qaateen ayay daayeeradii yaray la koriyeen ilmihii yaraa. Hooyadii dhinacanna daayeerkii bay naaska ka siisay, dhinacanna ilmaheedii bay naaska ka siisay, masaasadii bay wada siisay. Aabbihii iyo hooyadii waxay quudiyeen Labadoodii.
labadoodiiba.
Waxaanu ku nidhi ibnu aadanku afka kuma soo dhasho ee wuu bartaa.
Wuu bartaa.
Halka ay duunyadu kaga soo dhalato inta yare ay ku hadlaan, waxaarta maan bay la soo dhalataa uun, laakiin ilmaha dadku waxay dhashaan iyaga oo
aan wax
aan afgaranayn, laakiin way bartaan. Inankii yaraa, ilmihii yaraa iyo daayaradii yaradii la wada koriyey, waxaa la isku dayey in afkii la baro. Mubaarigo, 100 erey way dhaafi weyday daayaradii Weliba 100 erayo aanay qaabayn karin, laakiin ay ku dhawaaqi karto, banana ay odhan karayso, si qaab daran ugu dhawaaqayso.
inay barato. Bes.
100 erey ka badan way dhaafi, halka ilmihii yaraa uu horumar ka samaynayu intaasoo kunoo erey Uu isku xidhuu sii baranayo, uu kororsanayo, marba in kaga dambaysa uu qaab dhismeedkiisii sii samaynayo.
isku xidhay.
Qolo kalena waxay samaysay oo Catherine iyo Kate la yidhahdaa, 1940kii waxa ay sameeyeen ilmo keliya, daayeerad keliya ayay sidii ilmahooda u korsadeen oo yidhahdeen maynu masaasada siinaynu, korsanaynu, seexinaynu, maynaynu, cunsiino, sidii ilmo ula dhaqanay. Muddo 5 sanadooda bay barayeen inay afbarato, laakiin iyaduna 100-kaa erey iyo ka yar Ayay dhaaf weyday.
iyo dhaaf wey.
Qolada kalena Ay ere ere u leedahay.
oo ay ere ere u leedahay. Muus.
Muus.
Caano. Wax noocaas.
Weliba qaab aan hagaagsanayn Ay ugu dhawaaqayso.
ay u leedahay. Oo la fahmiyo.
Exactly, ha. Nin kale iyo xaaskiisa, laba kalena oo lamaanihiina waxay sameeyeen iyaguna afka dhagoolayaasha ayay bareen oo yidhahdeen malaa balkan ku daya. In yar ayay ka baratay afkaa dhagoolayaasha ay kaga dhawaaqday. Waxaa markaa soo baxday fikradda odhanaysaa inaan dadku baran karin afka duunyada, dadkuna aanay baran karin dad duunyadu inaanay baran karin afka dadka, dadkuna inaanay baran karin afka duunyada.
afka
Qaacidadaasi ayaa markaa la helay. Laakiin dadkeena waxaa ka qalad markaa imaka ahayd waraabaha, waraaba la hadalka. Waraaba la hadalka ninku wuxuu baranayaa waraabaha intuu u taga lama hadlayo.
Laakiin calaamadaha.
Laakiin calaamado ayuu qofkanu baranayaa. Astaamaha intaasoo cod markuu sameeyo raq buu arkay, intaasoo cod markuu sameeyo wuu dilay, intaasoo cod markuu sameeyo wuu eryanayaa, intaasoo cod markuu sameeyo wuu baadigoobaya, wuu raadsanayaa, meel buu marayaa. Wuu darsay, daraasad buu sameeyey, sida xidigiskanba loo bartay iyo xayawaanaad cilmi ahaan buu u darsay.
Loo bartay.
Laakiin intuu waraabaha hor fadhiisto, dee haddaanay rooxaan iyo shadaadiini dee u kala turjumay.
Ha, dee sidii laba qof ma wada hadlayaan.
Uma wada hadlayaan oo waar salaamu calayka calay, waar waraabe ii waran, maxaad haysaa maanta, ama hal baa dishay kuma odhanayo. Sida waxaa jira baaritaano kaloo la sameeyey, saddex xayawaan oo la hubo inay hadlaan. Mid diinta islaamka inoo sheegto lama dafiri karo, suurad dhan baa loogu magac daray, waa quraanjada.
Quraanjada.
Suuraddan ayaa macal magaceedii suuratu Naml ayaa la siiyey, suuratu Naml ayaa la siiyey.
Naml. Waa ka Nebi Suleymaan.
Nebi Sulaymaan oo la hubo oo ay qoran tahay inay hadashay, amar bixisay, ismaqleen, godadkii galeen, dabadeedna hadalkaa ay hadashay dee Ilaahay baa inoo sheegay ay amarka qaadatay.
Godadkii Amarka qaadatay. Suurad Qur'aan ku jirta.
Oo haddaad dafirto waxay ka dhigan tahay dee tirada xayawaanku ma hadlaan, dee inaad diintaadii ka hor timid. Midna waa hudhudkii Nebi Sulaymaan isagana laynama odhanin weliba, Mubaaragow, hudhudada oo dhan baa hadla laynama odhan.
Nebi Suleymaan. Sabab uga soo
Waxaa layna yidhi hal hudhud oo ka mida hudhudada ayaa horta u shaqaynayey. Kaa uun baanu ahaa Ilaahay amarkii iyo awoodihiisa hudhudka u shaqaynayey ee Nebi Sulaymaan la shaqaynayey, kaana lama dafiri karo.
Ee uu Saba u diray Balqiis.
Balqiisa u diray ee soo warka oo dhan soo gudbinaya, arrinka oo dhan keenay. Markii la weydiiyey xaggeed ku maqnayd, dee arrinka sheegay.
Sheegay, ha.
Kaana lama dafiri karo oo dee Ilaahay baa qur-aankii inoogu sheegay.
Ilahay baa Qur'aanka
Midna baaritaan cilmiyeed baa lagu sameeyo, waa shinnida.
Shinnida.
Shinnida cilmi baadhista lagu sameeyey waxaa la ogaaday inay shinnidu sheegi karto inay malab soo aragtay, halka ay ku soo aragtay iyo inta masaafadda ay jirto, iyadoo codad iyo wareegyo ay samaynaysa bay yidhahdeen ku sheegaysaa ayay sheegi kartaa shinniduna.
Laakiin waqtigaas
Laakiin ma sheegi karto xilligay soo aragtay.
Amintii.
Oo waxaa la yidhahdaa afka dadku waa amin leh, oo wayna kan wakti jooga, wakti tegey, wakti soo socda leh.
Leh.
Laakiin afka duunyadu ma laha amin. Markaa shinnidaasu ma sheegi karto xilligay soo aragtay bay yidhahdeen qolada cilmi baadhista samaysay.
Muuqaalkaasi quruxda badan in Jimcaale, in Cabdicasiis Mursal iyo guud ahaan bahda kamaraduna aaday mahadsan yihiin, iyo Carafaad Mahad oo dhanka barnaamijka editinka iyo habeentiisa ah. Tan iyo qaybta labaad ee Maxamed Cadaani Yuusuf oo barnaamijkan ku wareysanaynay oo aqoontaasi afka iyo luuqadda iyo in aqoonta uu leeyahay noogu soo gudbin doona aan ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.